Calankeenna cirku egyahay. Asalaamu calaykum, magacayga waxaa waaye Zaynab Faarax. Waxaan joogaa magaalada Melbourne, Australia. Halkanaan ku dhashay oon ku koray. Weligay yaalahay Soomaaliya ma tegin mana arkin, laakiin sanad walba 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya halkanaa uga dabaaldegaa Soomaaliya markay xor noqotay. Anigoo Soomaaliya weligay ma arkin, laakiin hooyaday iyo aabbahay xoogay saareen luuqadda inayna baraan, dhaqankeena inayna baraan, gurigeenaan wax kasta ku baranay. Insha Allah waxaan filayaa inaan Soomaaliya aado markay nabad noqoto oon halkaas dadka ugala dabaaldego. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan uga dabaaldego oo 60 sano ay Soomaaliya xor tahay. Dardaaran yar baan rabaa inaan dadkeenna u jeediyo. Soomaaliyay, waa inaan isbedelno, gacmaha aan isqabsanno, luuqadeenna xoogga aan saarno, keena liita caawinno, keena dhibaysan kaalmayno, carruurteenna dhaqan iyo diin aan ku barbaarinno, keena soo kacaya aan taageerno, gacmaha aan isqabsanno.